Sidee ayaa ay u dhaqangelaysaa cashuurta iibka ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay dhammaan ganacsiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya? Toddobaadkan ayaa waxaa lagu wadaa in la hirgeliyo nidaamka cashuuraha iibka ee ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku wargelisay dhammaan ganacsiyada kala duwan ee dalka in laga bilaabo 18-ka bisha Agosto oo ku beegan maanta ay qaansheegad kasta oo ay macaamiishoodu alaab ku gadanayaan ay ku daraan 5% oo ah qiimaha cusub ee cashuurta iibka. Wasaaradda ayaa ku wargelisay in ganacsatadu ay sidaasi sameeyaan si ganacsadaha lacagtii oo alaabta ku iibsaday ay ugaga go'do lacagta cashuurta ahi hab elektaroonig ah. Sidoo kale, Wasaaradda Maaliyadda ayaa soo saartay ogeysiis ay ku wargelinayso macaamiisha ganacsiyada iyo muwaadiniinta Soomaaliya inay si toos ah u dhaqangelin doonto cashuurta iibka. Go'aankani kasoo baxay qaadista cashuuraha iibka ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa ka dhashay falcelin xooggan iyo cabasho ay ka muujiyeen ganacsatada gudaha dalka, kuwaasi oo sheegay in lacago badan oo cashuur ah looga qaado dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa arrintaasi dood ka keenay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Cashuurta cusub ee iibka ayaa noqonaysa 5% badeeco kasta oo la iibsado, waxaanay ku waajibaysaa oo laga jaranayaa qof kasta oo wax iibsanaya. Ganacsatada ayaa tilmaamay inay la kulmeen wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, balse aysan kala kulmin wax natiijo ah haba yaraatee. Sidoo kale, ganacsatada ayaa sheegay in wasiirku ku adkaystay in la qaadayo lacagaha iibka ayna bilaaban doonto maanta oo ah 18-ka bisha Agosto. Haddaba waa maxay sababta wasaaradda maaliyaddu usoo rogtay cashuuraha iibka? Wasaaradda ayaa ku dooday in cashuurta ay bixiyaan cashuur bixiyayaasha kala duwan ay horseeday markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya inay ku guuleysato in dakhliga gudaha uu ku filaado oo uu daboolo mushaaraadka kala duwan ee dowladdu siiso shaqaalaheeda iyo ciidamada amniga. Sidaas oo kale, dakhliga gudaha ay cashuur bixiyayaashu soo geliyeen dowladda ay suuro gelisay in lagu daboolo mushaharka 6000 oo macalin oo ay dowladdu shaqaalaysiisay labadii sannadood ee lasoo dhaafay, iyadoo markii hore kharashaadka kala duwan ee dowladdu waqti dheer ay ka kabi jireen deeqaha uga yimaada dalalka dibadda. Hadalkan oo lagu sheegay war-saxaafadeed ay wasaaradda maaliyaddu ka soo saartay cashuuraha iibka ayaa lagu sheegay in laga bilaabo taariikhdu marka ay tahay 18-ka bisha Agost sanada 2024, qaansheegad kasta oo ay macaamiishu alaab ku iibsadaan ay ku daraan 5%, taasi oo ah qiimaha cashuurta iibka, si looga baaqsado bay tiri wasaaraddu in ganacsadaha lacagtii uu alaabta ku gatay ay u go'do cashuur ahaan. Haddaba arrintani maxay ka yidhaahdeen rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho? Si faahfaahin dheeraad ah aynu uga ogaano mowqifka rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed, waxaa wax laga weydiiyey arrintani Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya. Cashuuraha iibka ee dowladdu soo rogtay waxa uu warbaahinta u sheegay in rugta ganacsiga iyo ganacsatadu ay yihiin laba waaxood oo kala duwan, isaga oo sheegay in mowqifka ganacsatadu ay qabaan iyo wax kasta oo ay diidayaan in rugta ganacsigu ay hordhigto hay'adaha ay khusaysa ee dowladda, islamarkaana sidaasi lamida dowladdu waxyaabaha ay u baahan tahay ee ganacsatada ka dhanka ah ay usoo dhex marto rugta ganacsiga si ay uga dhaadhiciyaan ganacsatada kale. Cabdi Abshir Dhoore, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya, ayaa sheegay in hadda arrinka ugu xooga badan islamarkaana mushkiladda keenay uu yahay in rugta ganacsiga Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyaddu ay isku khilaafsan yihiin habkan cusub ee cashuurta ah ee la sheegay in 18-ka bisha la dhaqan gelinayo. Cabdi Abshir waxa uu sheegay rugta ganacsigu ay la kulantay wasiirka maaliyadda, loona sheegay in haddii ay go'aankani ku dhaqaaqaan dowladdu in magaalada Muqdisho ganacsi badani uu xidhmi doono, islamarkaana ay arrintaasi keeni doonto kacdoon iyo banaanbax ka qarxa gudaha dalka. Haddaba waa nidaam caynkeeya nidaamka ay wasaaradda maaliyaddu ku qaadayso cashuurta. Keliya ma aha in la diidan yahay in la hirgeliyo cashuurta iibka iyadoo aan la isla meel dhigin oo aan laga wada hadlin, laakiin sida uu sheegay Cabdi Abshir, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya, nidaamka ay dowladdu ku qaadayso cashuurta waxa uu sheegay inay ku jiraan khaladaad waaweyn oo farsamo, isagoo ku andacoonaya in lacagta kusoo dhacda akoonka ganacsaduhu keliya ta aanay wada noqon karin lacag iib ah oo wax lagu kala iibsaday, balse ay noqon karto lacag deeq ah, lacag si gaar ah loogu soo diray ganacsadaha iyo lacag Deyn ah intaba, taasi oo haddii si rasmi ah lacag kasta oo kusoo dhacda akoonka ganacsadaha looga jaro 5% ay keeni doonto khaladaad farsamo oo waaweyn. Dowladda ayaa u wakiilatay bangiyada iyo ganacsatada ku leh akoonada in ganacsigooda iibka ay uga jaraan 5%, laakiin akoonada ganacsigu kuma soo dhacaan oo keliya lacagta iibka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee rugta ganacsiga, isaga oo sheegay in lacago badan oo keliya ta aan iib ahayni ay kusoo dhacaan akoomada ay leeyihiin ganacsatadu. Iyaduna dhankeeda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku diiday nidaamka cusub ee cashuuraha iibka ee 5% ee ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee heer federaal, iyada oo sheegtay inaanay qayb ka ahayn maadaama aan la tashi lagala sameyn arrintaasi. Iyaguna dhankooda xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudbiyey mooshin ku saabsan cabashada ka dhalatay cashuurta cusub ee ay dowladdu soo rogtay. Kulankaasi baarlamaanka in ka badan 10 xildhibaan ayaa saxeexay mooshinkaasi, waxaana ay dalbadeen in ajandaha kulanka maanta lagu soo daro arrimaha cashuuraha iyo cabashada taagan.